Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay ciidamada isku dhafka ah ee magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanada aqalka sare Soomaaliya oo cod gacantaaga ku doortay gudoomiyaha ururka haweenka baarlamanka. Baarlamanka Hirshabelle oo ansixiyey golaha wasiirada maamulkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo xilkii kala wareegay wasiirkii hore, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland oo soo bandhigay dembiyada sanadka 2017 ka dhacay deegaanada Puntland. Shirkadda Jabuuti Telecom oo shir looga hadlayay mashruuca cusub oo lagu horumarinayo xargaha fiber optiga ku qabatay dalkaasi. Gudoomiyaha xaquuqul insaanka Puntland oo soo bandhigay waxqabadkii sanadka ay qabteen. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Waxaad daawan doontaan warkaas oo fidsan goordhow, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.